Qaba hadiido dooni raaxa noqonina.
Dhulka kuwa gubayo dhurwaayada u jeel qaba aynu dhacanka saarno, dhaqsi nabad, dhaqsi nabad u dhaline. Dhalinyaroy u kacahow, dhalinyaroy u kacahow, u kacahow, u kacahow.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono dhibanayaasha iyo sida ay ula tacaaleen musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar. Waa qeybtii saddexaad oo barnaamijyo taxanayaal ah oo aan uga hadlayno wixii dhacay 14-kii Oktoobar, qaraxii Soobe, iyo sida dhalinyaradu ay ula falgaleen iyo waxa la doonayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyaan musiibadaasi kadib. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgeli doona marti sharaf aada u qiimo badan oo nala wadaagi doona macluumaad ku saabsan mowduuca aanu ka hadlayno ee ah dhibanayaasha iyo sida ay ula tacaaleen musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgeli doona dhalinyaro kala duwan oo ka yimid degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana ay nala wadaagi doonaan dhankooda talooyin iyo macluumaad ku saabsan mowduuca aanu galabta halkan uga hadlayno. Haddii aan usoo laabto dhanka panelka ama martida barnaamijka nagala qaybgelaya, waxaa ugu horeeya Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ah agaasimaha waaxda gargaarka ee Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo runtii wax badan ay wasaaraddiisu kala socoto xaaladii dhacday iyo sida ay wax u dhaceen iyo macluumaadka ay ka ogyihiin, iyo sidoo kale Muuse Sheekh Maxamed oo ka mid ah dadkii uu saameeyey qarxii ka dhacay 14-kii Oktoobar ee sanadkan 2017-ka isgoyska Soobe. Muuse wuxuu ka hadli doonaa macluumaadka iyo sida ay u saameysay iyo kadib sida ay ula tacaaleen musiibada dhankooda ama qoyskooda ama ehelkooda saameysay, haddii ahleed mid maaliyadeed, haddii ahleed hanti iyo haddii ahleed naf. Dad badan ayay dhinacyo kala duwan u saameysay. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinada kala duwan ee Soomaalidu ay aadka u daawadaan. Waxaana aan jecelnahay dadka kala duwan in ay macluumaadkooda iyo fariimahooda ay noo reebaan iyagoo oo xagga Facebooka ama social mediaha nagala soconaya. Waa mahadsantiin dhammaan markastoo aad joogtaan. Barnaamijkan ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku horeynayaa ugu horeyn agaasimaha waaxda gargaarka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale. Ugu horeyn, agaasima, kusoo dhawaa barnaamijkan gaarka ah oo qeybta saddexaad aanu qabanayno. Waxaa mawduuciisa, sida aan horeyba u sheegay ama barnaamijka ugu sheegay, waa dhibanayaasha iyo sida ay ula tacaaleen musiibadii Soobe. Ugu horeyn, macluumaadka ama xogaha wasaaraddaadu, gaar ahaan waaxda oo aad adigu agaasimaha u tahay, aad qabateen iyo macluumaadka aad haysaan, maxaad nala wadaagi kartaa?
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Waxaan kaloo u mahad celinaa sidoo kale marti sharafka qiimaha badan oo kasoo qayb gala barnaamijkan inay waxna ku kordhiyaan, waxna ka faa'iidaystaan. Sidoo kale boorka gadaasheeda ku yaala oo kacdoonka nabadda iyo dhalinyarada iskale, ayagana waxa weeyaan waan u mahad celinayaa. Dhinaca kale waxaa moodaa su-aasha uu weydiiyey walaalkay, khayr Allah siiyo, way ka weyn tahay jawaab oo agaasime ama wasaarad gaar ah ay bixiso, way ka weyn tahay. Dabcan arrinta dhacda waxay ahayd arrin musiibo qaran ah. Jawaabta laga bixiyena waxay ahayd jawaab heer qaran ah oo shacab iyo dowladba isku kaashatay. Inta aan garto, inkastoo maxaa la dhahaye waayo aragnimadeedu iska yar tahay, laakiin waxay ahayd musiibada iigu horreysay oo Soomaali ku dhacda oo loo midoobay. Dadka qaarkood u bixiyeen midayso, dadka dhan waxaad moodaa inay midaysay. Waxay kaloo muujinaysay fartiintii diinta Islaamka oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo nagu hanuuniyey.
Oo ay ka mid ahayd xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Micnaheedu ay tahay mu'miniinta oo dhan macnaa isjeceelkooda iyo isku naxariisashadooda iyo kalgaceelkooda wuxuu la mid yahay jirka bini aadamka oo kale. Haddii jirka bini aadamku ee faru ka xanuunsato ama xibin yar ay ka xanuunsato, caawo dhan ma seexanayo, caawo dhan way soo jeedaa. Micnaheeda marka musiibadii 14-ka Oktoobar waxay ka dhigtay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed mid ay ka wada danqadaan. Waxaa ma dhihi karaa dowladda saameynta ay ku lahayd ama sida ay dowladda ugu jawaabtay iyo tilaabta ay qaadatay waxaaba ugu horeyn badnaa shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanada. Waxaan usoo joogay maalintii dhibaatada dhacday, qaraxaasi, intii ku dhimatay, intii Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah bogsiiyo. Annagu xarunteenna wasaaradda gargaarka in galabnimadiiba tiim guuraya ay soo degaan, boorkooda iyo wax walba wata. Wasaaradda gargaarka oo xataa aanan khadkeedii iyo wax badan oon iskugu aadanayn in habeennimo wax walba loo dhamaystira. Waxaa dhammaystirayna dowlad ma ahayn, waxaa dhammaystiraya waxay ahayd dad tiim ah oo technical ah oo isku xiran oo gurmad deg dega sameynaya. Dhinaca kale waxaan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda federaalka oo horboodayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, mudane Xasan Cali Khayre, oo isagana si deg deg ugu dhawaaqay guddi gurmad. Idan awoodda xooggeeda wasaaradda waxaa kala wareegay waxay ahaayeen guddiga gurmadka degdega ah ee Zobe. Guddigaas waxay iskugu jireen heer wasiir iyo heer bulsho rayid iyo heer kale oo shacab weyne iskugu jireen. Marka way naga weyneed wax maanta maxaa la dhahay annaga ka agaasima ahaan, anaga ka agaasima ahaan aan hadda tilaabay kala kuna masantahay.
Waa mahadsan yahay Mukhtaar. Markan waxaan siinayaa Muuse Sheekh Maxamed oo runtii ka mid ah dadka uu saameeyey qaraxii Soobe. Muuse, kusoo dhawow barnaamijkan. Bal marka hore nooga sheekay siduu kuu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishan.
Horta dhalinyarada waxaan isku soo dubaritay waa yani waan u mahad celinayaa iyo marti sharafka, yani rag oo dhan iskuma dubarkay, dhalinyara isku dubaritay karta waxaan oo kaleeto. Weliba waxaan kula ballamayaa inay martida badiyaan, yani karar sameeyaan oo yani joogteeyaan oo mare baal uga hadlaan. Waan ku maalinay, waana mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay laba guryaan meesha ku lahay, mid baan joogay, midna ishaar baa loogu jiray. Waxa weeye anigoo meel jasiira baar jasiira kusoo daahay duhurkii, kabacdi inta imid casirka markii la aadi rabay, qaraxii baa dhacay. Gurigiiyo duubmayaan arka oo igu wareegaya aniga oo saa igu wareegaya ilaa waa saqafkii kore iyo fiitadii waxa igu kor wareegaya oo ararararararac. Markii aan inta arkay cunug walbaba qolkuu joogo kasoo boodo, aabow aabow, asagoon markaas malaha mid kama noola. Xera military aan ugu dhow maayihii hore madaafiic bay la dhici jireen, markaa inta soo gaabayaan inagu nagu dhifan jireen. Anigu laanqayrta cas gadaasheedan deganaa. Waxa weeye midkaa lagama hadli karo, waxaa laga hadlayaa bal waxa sida loo gurmaday iyo sida la isu aaminay. Horta anigu waxaas ugu dhahan labadii guriba ay duubmeen oo dhulka yani dhulka lama sinin, xoogaa waan ka sarkanaa. Yani waxa weeye waxay gaaray wax culus baa gaaray, alxamdulilah. Misena gurmadkii baan ka qayb galo, ardadii baa jaamacadihii iyo iskuulaadkii markay aadeen aaba toban toban la isku soo qoraalo ilaa lacag $100 yaan ku gurmaday, iyadoo guryihii mataqaanaa anigoo dhinac ka dhisay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa soo haray gurmadka. Gurmad waa la gurman karaa, laakiin waa in aaminaadu jirto. Horta dowlad waxaa ugu daran aaminaad la'aan shacab yaa dowlad ku dhacdaa aaminaad. Mideeda kaleeto waxaan ka afeefanayaa, oday baan ah, ilaa iyo Talyaanigii baan soo joogay. Haddaan hadalkaa galo galabta lagu kala bixi maa meesha. Waan ka afeefanaya. Waxaa weeye dowladdu haddaan shacabku dowladda aaminsanin dowlad ma aha. Maalintii dowladda la dhisay intaan Mukhtaar hay-addiisa la asaasin baan waxaan anugu qoray hay-ad la yidhaha food security. Madaxweynahan u geeyey, wuu soo aqbalay, wuxuu igu soo xawilay gabadhii halkaas ahaydoo ka tegi jirtay shaqada. Gabadhii anigoo maantoo kale inaan kulaan rabnaa guriga inta yani aaday aan garoobta usoo noqdo yay la ruqsay dhiibtay. Mukhtaara hadda aan la xiriiri doonaa insha Allah, dhib male. Waxaa soo haray aaminaadda shacabka. Shacabka haddaan dowladooda aysan aaminsanayn waxba ma qabsoomayaan. Dadka Soomaaliya waa dad fiican oo muhaniyiina oo deeqsiyeela oo fiican, hoggaan baa lalayahay. Ma idin oran karaa 10 sano Oo qur ah oo 2 sano oo 3 sano Aadan Caddaa iyo 7 sano Maxamed Siyaad Barraa yaa shacabkaas hoggaan u jeeda, wax hoggaan la yidhaha. 3dii sano Aadan Caddana mustacmarkii baa ka hor muuqday. 10kii Maxamed Siyaad Barrana waxaa ka hor muuqday shacabkaas dowlad ka xun baa jirtay oo musuq maasuqii la yidhahda. Marka waxaa weeye 10kii dambena hadda waaba looga. Marka annaga ragga annaga waaweynu laba Maxamed Siyaad Barraan idhaahna: Maxamed Siyaad Barrihii wax dhisayo, wax dhaqayo, wax ordayo, yani xaydna, iyo Maxamed Siyaad Barrihii dambe oo ahaa haddee ninkii la ogaa oo kacdoonku ku dhacay. Marka laba Maxamed Siyaad Barraan nidhaha. Horta waa mahadsantihiin, wax badan sheekada waan ku jiraya. Waxa weeye haddii shacabku uusan dowladda aaminsanayn waa dhibaato. Dad badan baa wax bixin lahaa, xoolaha la helay, xoolo saddex jibaara. Dadka shacabkiibaan halkaa ka dhintay oo Aamina darro dowladeed uga dhintay. Marka maalin baan anigu waa hadda 20 sano laga jooga, roob badan inta doay dayriba ay hadda raggi dadkiina waa yaryar yaan meel luuqaan deganaayay, shaah baan kari jiray oo dadka subaxii Bukaaraha ka yimid, galabtii Bukaaraha ka yimaada, afka ubur ka sii day jiray. Meel baan shaah ku karin jiray iyo rooti iyo kusoo aroori dad masaakiinaha meesha maro Bukaaraha ka soo adeeg. Ile maalintan baan islaan soo bax, kaale soo gal, guri baan ku aruuriyay, shaahan ku siiya. Ilaa shaykhiina ma maanta isbaara dhigtay ay tiri islaantii. Waa aaminaa darro shacabka moogtahay, waa aaminaa darro shacabka iyo dadka ka dhaxayda. Maxaa yeelay wax xabad la dhacaya mooye waa warlooradii, wax kalaba ma ay arag. Hadda dowladda fiiri, shacabka kan fiiri, shacabka kan fiiri. Anigu matalan soo qaad Cabdiqaasim, sacab baa loo garaacay culus, waad garanaysaa. Markaa shacab uu seexdo, shacabku ku aaminsan, shacabku ma aaminsanayne dhibkii warlordkii ka mataqaana ugu sacbinayaan madaxweyne la helay weeye. Sidiibu ku seexday, wuxuu sacabkiibuu la seexday. Ninkan hadda Farmaajo waa looga sidii loo soo waa la seexday. Waxay xeerada militariga inuu galo, amni baa naga maqan suu maaha. Hadda ma aaminsan, wax aan aaminsannahay ma jiraan.
Waxaa ku celisay is-aaminaad, shayga ugu muhiimsan waa intaas. Marka is-aaminaadda halkee ka imaanaysaa? Ma shacabkaa laga rabaa inay is-aaminaadii la yimaadaan mase dowladda laga rabaa? Xagee ka imaanaysaa?
Shacabku waaba heegan, samafal bay sugayaan, waaba heegan, waxay aaminaanay sugayaan shacabku. Shacab waxba lagama rabo, wax fiican hadday arkaan waaba heegan, waa aaminayaan. Yaaba wax fiican tusa maqribkii xiro, shacabku waaba heegan. Misena waxaa jira oo maanta Soomaaliya lagu leeyahay fal dowladeed maana, waa fal shacab. Uu dhisaya guri dheer u dhisaya, aamin uma hayo, aamin uma hayo. Shacabkayga waa heegan, waxay aaminaanay raadinayaan oo maalin walba mid ku hungoobayaan oo shacabka u garaa oo shacabka u garaacayaan. Shacabka dowladda laga rabaa aaminaad, inay aaminaad samayso dowladda laga rabaa.
Muuse, waa mahadsantaa, waa kuusoo laaban doonaa. Su-aal kale halkaas iiga harsan. Waxaan siinayaa Mukhtaar Sheekh Xuseen. Mukhtaar, macluumaadka iyo dhibta jira waa la wada ogyahay. Warbixinaha aad aruuriseen ama warbixinada aad aruuriseen ma ku jiraan sida ay dadku ula tacaaleen dhibta? Dad badanaa wax noqday, ma samayseen dabagale la aadan dadku sidey ula tacaaleen dhibkii waa ku dhacay dadka, marka sidey ula tacaaleen oo ay dadkii u wajaheen xaaladii argagax laheyd ee soo wajahday?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore intaanan jawaabtaas ka jawaabin, waxaa laga maarmaana qofka inuu fahmo waxaa la yidhaahdo disaster ama maxaa la musiibo. Hadda waxaa ka dhacay Zoobe waxay ahayd musiibo. Markii musiibo laga hadlaayo, laba qaybooda ugu xoog badan: wax Ilaahay xaggiisa ka yimid oo uun markaasi aanan bini aadam saameyn ku lahayn, sida matalan duufaanadoo kale, maxaa la dhahaa, isheeg, roob la'aanta oo abaarta oo kale, daadadka oo kale, iyo wax bini aadam gacantiisa, maxaa la dhahaa, ka samayso. Labadaba midee doonta ha noqotee, bini aadamku marka ugu horeyso waxaa laga maarmaana intaysan musiibada ku dhicin ka hor inuu la yimaado waxa la yidhahdo preparedness, u diyaar garow. Macnaa wax baa laga yaabaa inay dhici doonaan, sidee wax la yeelaa? Ama marka hore waxaa ku xiga preparedness, kusii xiga waxa la yidhahdo mitigation afka qalaad lagu yidhahdo, oo ah ilaa inta in la egaa loo adkaysan karaa sheegaan. Hadda matalan guri buu ka sheekeynaya walaalka qarlaa siiyo, qarax baa ka dhacay hoteelka agtiisa tusaale ahaan. Hoteelka naftirkiisa ma loogu talagalay hadduu agtiisa qarax ka dhaco inuu adkaysi la yimaado? Inta in la eg ayuu derbigiisu uu shuban yahay? Inta in la eg waxa annaga hadda taa Soomaalina aan hayno dhan waxay ka bilaabdaan response waxa la yidhahdo. Responsigan waa laga horeeyaa, waxay ka timaadaa inaan wixii dhacay aan ka jawaabno. Wixaas dhaca markaad waxaa looga jawaabaa baaxadda ay la eg tahay. Hadda geeriyaa dhacday, dhaawacaa dhacay, Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya marka dhibaatada dhacday dunida u qaylisay, dowlad kasta oo markaas caawin kartay, oo ugu horreysay dowladda Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, jazaahu Allah khayr, oo diyaaradda ugu horreysay soo diray oo jid u noqotay waxqabadka kale ee dowladaha kale, kuwa deriska, kuwa kale oo islaamka, kulligood. Waxa weeyaan waxay ahayd fariin la yidhaahdo wax prepare, maxaa response la yidhaahdo. Markii jawaabta degdega la helo, waxay u dhigantaa first aidka waxa la yidhahdo gargaarka degdega. Qofka bukaanka ama dhibanaha marka dhiigga laga joojiyo ayaa markaas kadib la dhaawac la boogtiraa. Markaas kadib ayaa waxaa imaaday waxa la yidhahdo, hadda waxaa jira istaraatiijiyo la yidhahdo, hadda waxaa lagu jiraa waxa la yidhahdo recovery, macnaa dadkii dhibaatada wax u gaareen in ama lacag yar la siiyo, in maxaa la dhahaye ganacsi haddee lahaayeen laga fikiro, guddiya loo qabanqaabiyo, ogtiin lacag fara badan la aruuriyey, dada wax la siiyey, kadibna in development la gaaro. Dowladda Soomaaliya marka hadda la yidhaahdo, intaynan wasaaraddan samaynin ka horne waxaa jiray hay'ad madax bannaan oo la yidhaahdo Somali Disaster Management Agency, oo madax ka ahaa marka ugu horreysa oo la magacaabayay, jazahu Allah khayr, Doctor Shirwac, Cabdullahi Shirwac, oo hadda guddiga madax u ah oo bulshada hadda, laakiin Cabdullahi Jimcaan la yidhahdo madax u yahay. Baahida hadda wasaaraddan loo abuurana waxay ahayd disaster, because abaaraa jirtay, abaarta jirtay darteeda loo abuuray. Marka hore waa inaan fahamnaa disaster si generalan loo fahmaa. Dalkana hadduusan yeelanin guud ahaan siyaasadda la xiriirta disaster management, siyaasadda la xiriirta aysan la yeelanin, dadkana loo tababarin, maalin kasta dhibkaani uu nagu dhacaa. Ani marka ra'yi ka duwan macnaheed sidee looga jawaabay, maxaa laga qabtay? Si fiicana looga jawaabay musiibada hadda dhacday, weliba Soomaalidu aad ugu wada qanacday, aadna loogu wada riyaaqay dhibaatadan iyo abaarta ka horreysaba. Yani guddiga qaranka gurmadka abaaraha oo maxaa la dhahaye dowladdii hore, maxaa la dhahaye, Xasan Sheekh madax u ahaa magacaabaya, xibinka ahaa ilaa hadda, si fiican oo soomaalinimo ku jirtaa looga jawaabay. Laakiin waxaa iska warsi u baahan, dhacdada dhacday natural maaha, traditional disaster maaha, waxa weeyaan waa social violence waxa la yidhahdo, ama wax ka yimid bulshada, argagixisa wax ka yimid waaye. Idan annaga dhallinyaradii annahaye markay nagu dhacdo baan leen miyaan leenahay sidee looga jawaabay, sidee dowladda uga jawaabtay, sidee uga jawaabaynaa, kii jirnaa mala buk mase waxaan ka hortegaynaa inaysan waxaa nagu dhicin. I believe, waxaan aaminsanahay inteena waxaan ka wada hortegi karnaa inaysan dhibkaan nagu dhicin. Dirisaan leenahay, guriyaa degannahay, deegaanaa degannahay, intaas unbaa laga soo sameeyaa dhibaatada dhacayso. Marka waxay la tahay, maxaa la dhahaye, jawaabta laga maarmaanka, wixii dhintayna Allah u naxariisto, waa dowladdu way ka tacsiyeysay, min mid madaxa ugu sarreeyo madaxweynaha ilaa mid qofka ugu hooseeyo oo sarkaal dowladeed oo hadda tusaale ahaan idin kala fadhiyo oo kale, dadka ugu hooseeya aan ka mid ahay, waa laga wada tacsiyeeyey. Wixii dhaawacmayna intii gudaha ku Ilaahay, maxaa la dhahay, dhaawacooda fududeyna waa lagu dadaalay, inta kalena dibaddaa la geeyey. Wixii hanti oo ku baaba'dayna lama wada celin karo, laakiin in dadka morally, maxaa la dhahaye, maskaxdoodii iyo wax la kordhiyo, dowladdu waa inu qorshaysan tahay. Guddigii taakuleynta ayaana wuxuu hayaa budget u hayaa taas sidaas kale. Laakiin kacdoonka, maxaa la lahaa, kacdoonka nabadda, ururkan dhallinyarada ah oo hadda maanta barnaamijkan qabta, waxaan usoo jeedinaa kacdoonka nabadda af ma aha, kacdoonka nabadda waa adin. Waxay u baahan tahay wax gacanta laga qabanaayo oo maalkaada lagu bixiyo u baahan, oo naftaada inaad ku bixisid u baahan waayo. Dhinaca kale walaalka ugu soo dhinaca kale, anaa hadda 4 sana dowladda ku jiraa, adeerkay khayr laa siiyo, aaminaadda labada daraf ay ka looga baahaya, hal dhinac keliya wax ma taro. Soomaaliya ku maamaadaa, far kaligeed fool ma dhaqdo. Hadduu ninka askariga xagga taagan qoraga laalaadsado oo yidhaahdo waan ku aaminaa haddaad shacabki tahay, laakiin shacabka gadaal ay bistoolad ugu jirto uusan, ama ninka bistooladda gadaashiisa ay ku jirto ama bambada ugu jirto uusan dhehaynin ninkan dabada dambe wuxuu ku wataa oo bamba ku sitaa uusan dhehaynin, ma dhalanayso. Marka taasna dhinacaasaan ka qabaa. Waxay la tahay marka insha Allahu tacaala aan u wada kacno inaysan nagu dhicinba. Ilaahay wuxuu qadaro qofna ma celi karto, laakiin haddaan idhaahno, Soomaalida waxay ku maamaadaa, doqoni waxaa ugu xunaa, doqoni waxaa limida qadarta Ilaahay taqaana ugu xun. Ilaahay haddaa Ilaahay amarkiisa ku dhacda haddii yidhaahdo, laakiin aanan asbaabtii lala imaanin. Sunnatullah filkown waxaa ka mid ah asbaab. Asbaabta waxaa ka mid ah haddaad tiraahid waxaan rabaa ubadaan rabaa inaan ilmo dhalo, laakiin aadan wiil markaa taadan gabadhi doonin, haddaad gabar tahayna aadan wiilkii aqbalin, kulley ma doontaan gabdhuhuye, oodan wiilkii aqbalin, ubad ma dhalaysid, mana dhalanaayo. Sunnatallahi filkown ka mid taas, sunnatallahi alatii qad khalat min qablu Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa ku dhaca. Haddaan idhaahno marka kacdoonka nabadda iyo nabadaan rabnaa iyo sidee disaster looga hortagaa, laakiin aan gacmaha isku laabanno, never ma gaarno masantiisa.
Barnaamijka ayaad weli la socotaan. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan baraha bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo meelaha kale ee bulshada internetka isticmaalaan. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinada Soomaalidu ay leedahay qaarkood oo si toosa barnaamijkan idinkugu baahinaya. Barnaamijkan waa qeybtii saddexaad. Waxaan uga hadlaynaa dhibanayaasha iyo sida ay ula tacaaleen musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Barnaamijka waxaa marti inugu ah oo nala jooga Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ah agaasimaha waaxda gargaarka ee wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Muuse Sheekh Maxamed oo ka mid ah dadka uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Dadweyne kala duwan ayaa nagula sugan madashan aan barnaamij ku qabanayno, iyaguna ra'yigooda iyo su-aalo waxay qabanayaan nala wadaagi doonaan. Markan fursadooda ayaan siinayaa. Waxaan ka bilaabaya ugu horeyn wiilkan. Haye, wiilkaasaan ka bilaabaya. Saddex qofood ayaan siinaya, kadib ayaan aan martida usoo laaban doonaa, kadibna dhowr qofood oo kale ayaan siin doonaa. Ugu horeyn wiilkaas ayaan siinaya.
Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed, agaasimaha waa mahadsan yahay iyo TV-ga Som News. Runtii dhacdadii agaasimaha ka sheekeeyey iyo adeerkay meesha fadhiyo waxa ay ahayd iyo sidii loola tacaalay, runtii waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah runtii jawaab celintii ay shacabka ka bixiyeen. Markii la dhaho dhalinyaro, waxaa jira xitaa mutadawiciin ah oo dhiigoodu shuwaayay. Waxaa ugu horreeya u malaynaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiiro ilaa dhalinyaro oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasaa jirto. Looma kala harnaa leeyahay runtii, nadiifin ha ahaato oo meeshii la nadiifinayay in dhiigga la shubo ha ahaato, waxyaalaha badanaa jiray oo looga qayb qaatay barnaamijkaas. Su-aasha ku aadan mowduucaas oo agaasimaha weydiinaya waxay tahay, kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin inaysan micnaha waxaas soo noqon dhalinyarada iyo dowladdaba? Dowladda kaalintee kaga aadan inaysan soo noqon barnaamijkaas? Dhalinyartana maxay kaga hortegi karaan inaysan micnaha barnaamijkaas nagu soo noqon, maadaama waxa ay ahaayeen wax musiibo qaran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ibraahim. Agaasimaha su-aal ma weydiinayo. Kolley hadda waxaa fadhiya qof ka mid ah dadkii qaraxu saameeyey. Waxaan weydiinayaa su-aal ah jawaab celinta ka aragnay warbaahinta ama caawintii muuqatay shacabku sameynayay intiisa badan, hab noocee ah bay kuu soo gaartay? Mase isdhihi kadhaa sida lagaga jawaab celiyey kaalmadii shacabka kaaga timid waxay ahayd sidii ugu habboonayd?
Agaasimaha ayaan siinayaa markana si uu bal jawaabaha su-aalaha aad weydiisan idin siiyo. Agaasima, soo dhawow.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa horta Ustaad Abuukar Ibraahim Nuune. Ra'yigiisa koowaad waa la qabaa, oo midka u horeysa oo ah guddigii gacanta kula jiray ee guddiga Zoobe loo xil saaray inay meesha yimaadaan ayay ahayd, waan la qabaa, sababtoo anay dadka qabanqaabiye ka mid ma ahayn, xibin la invite gareeyaan ahaa inay timaado foodaad. Marka mas-uuliyaddaas aniga ma lihi, mas-uuliyaddaas waxaa iskale, maxaa la dhahaye, cidda qabanqaabisay. Iyadaa waxaa laga rabaa inay darafkii saxda ah guddiga shaqada haayeen ay xibno ka keenaan. Anigoo ka dowlad ahaan ayaa lee martiqaada. Marka taas jawaabtaas waan qabaa, markaan soo fadhiisanayna waan dareemaya, taas waan qabaa. Midda labaad, su-aasha uu weydiiyey waxaan u malaynayaa su-aal aan iiga weyn waaye, su-aal ani hadda aan ka jawaabideeda wax ka dhihi kara maaha, laakiin dhinaca marka aan ka fiiriyo xikmadda, because waxaa magacaabo waa ra-iisul wasaarihii qaranka, dowladdii naga sarreysaa magacaawda iyadoo wasaaradda jirto, laakiin xikmadda loo aasaasay aan fahmi karaa. Xikmaddu xumaan maaha. Xikmaddu waxaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waa curdun. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha kusoo siyaaday cabinetka dowladdan cusub ee, maxaa la dhahaye, ee federaalka. Waxaa laga yaabaa inaysan weli laga qiimeeyey dhinaca kale isku aadka iyo dhammaystirka iyo qaabkii, maxaa la dhahaye, iyo musiibada amay ka weyn tahay, aysan keligeed ku filneen. Wa ficlan mana ku filnaan lahayn haddii xataa loo deeyo.
Iyadoo hadda ceeb ku ahayn ayayna ku filnaa lahayn, sababtoo ah intaasoo wasaaradood ayay xiriira leedahay. Midda kale waxaa la dhahaa markii heerkan la joogo, markaad cilmiga wax gadaal ku laabatid oo lagu laabto cilmiga la yidhahdo disaster management, maxaa la dhahaye, isheeg administration ama disaster management muxuu yahay, ka hormee sidee looga jawaaba marka la yidhaahdo, waxaaba number one ka ah xilliyada dhibaatadaas ay dhacdo in la abuuro laba qaybood, laba silki in la abuuro ama laba organogram in la abuuro: secretariat waxaa la yidhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha ku xidhnaa doono, iyo in la abuuro maxaa la dhahaye central, maxaa la dhahaye, operation centerka hadda la abuuray oo maxaa la dhahaye operation, maxaa la dhahaye, emergency operation center waxa la dhahdo in la helo. Haddiisan dowladdu marka hore hore aysan u lahayn oo aysan sharciyadaas hore aysan u gudbinin oo hore aysan u dhisin, waa in la abuuraa, sababtoo ah waa wax qofka weyn waa. Marka waxay ila tahay taas waa soo kabsan doonaa insha Allah. Policy waxaa la gudbin doonaa disaster management agency-ga, sida hadda wasaaradda qorsheyntaba hadda ugu jirto pillar dhan la yidhaahdo resistance pillar la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa dambo inaana baahi badan loo qabin aan iska rajaynaynaa. Xikmad labaad kalaan dareemaya hadda annaga markii la aasaasayo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, culamaa diinka iyo bulshada rayidkaa horboodaya. Xikmadda loogu sameeyey waxay ahayd dadku abaaraha haysay, hantiyay u baahnaayeen, lacag in loo wax lacaga iyo wax dhaqaale u baahnaayeen. Dhinac marka laga fiirsana, Soomaalida intooda badan markii dowladay wax kala galayaan la yidhaahdo, xoogaa waxay ka qabaan waxa la yidhaahdo negative attitude ay ka qabaan. Marka si cala aqal si tadriijiyan loo soo yareeyo negative attitude-kaas, in lagu kabo dadka ummaddu liidka u ah ay aaminsan yihiin, sida culamaa diinka oo kale, mujtamac oo kale lagu kabo. Saasay la tahay dhinaca xikmaddan ka fiirinaa, laakiin sababta waxaa madaxdii aasaastay ayaa xaqiiqadeeda garanayso. Maasanta su-aasha ay weydiiyey waxay la tahay hal wasaarad iyo hal qolo ma qusayso. Dowladda federaalka guud ahaan ay qusaysaa. Wasaarado badan oo interrelated ah ayaa jiro, waxaana barkow ka ah wasaaradda amniga. Annaga markuu dhib dhacaya maanaa sideennaba, laakiin dadka ka hortagi lahaa dhibka qeyb waxaa ka ah, maxaa la dhahaa, wasaaradda amniga, wasaaradda, maxaa la dhahay, arrimaha gudaha, wasaaradihii kale oo, maxaa la dhahay, kaabayaasha dhaqaalaha kabi lahaa, sida wasaaradda beeraha oo kale. Musiibo waxaa jira marka qaar markii la yidhaahdo webiyada fatahmaayo oo kale, ceelo la-aanta oo kale, wasaaradda biyaha saameyn ku leh in dadka ceelo loo sameeyo sama soo, maxaa la dhahaa, dhibaato aysan ku dhicin, something like. Marka wax interrelated waaye, waxay u baahan tahay istaraatiijiyo guud oo dowladda federaalka ay ka qaadato, wax oo work plan ku filan yahay.
Agaasimaha aad u mahadsan yahay. Dhowr qofood oo kalean siinaya maadaama salaada xilliga salaada lagu dhow yahay. Gabdhaha iyo wiilasha dadkii diyaara aan siinayaa markan. Haye.
Magacaygu waa Xamdi Cabdullaahi Cusmaan. Agaasimaha waxaan weydiinayaa su-aal. Bulshada keligeed wax ma qaban karto. Madaxda waxaa laga rabaa dhankeeda inay wax ka qabsato. Haddaan dhan annaga dhalinyaro waxaan qabanaynaa hal xaba ma qaban karno. Dadkii dhibaatada loo gaareenna madaxda wax fiican ay u qabatay, laakiin waxaa la rabaa intii dhibaataysan inay meeshooda laga sii wado. Soomaaliya hore waxay u tiri: "Meel hoo u baahan hadal wax ma kaba tarto." Meeshii ayadoo wax u qabanay haddaad tira waxaan u qabanaya, wax ma ka tari karto. Waa inaa gacanta marka hore wax u qaban kartaa qofka. Su-aashaas ayaan weydiinaya agaas.
Magacaygu waa Khadiijo Cabdiqaadir. Mudan agaasime, waa mahadsantahay horta maadaama aan aqbashay oo noo timid. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalidana hore waxaa u tiri markii dhibaatada jirta unbay dadamqadaan, muddo markii la gaaro waa laiska iloobaa. Dhibaato badanaa wadanka ka dhacday 14-kii Oktoobar, taariikh aan iloobi karin bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan weydiinahaa agaasimaha, dowladda wax badan ay qabatay, maasha Allah, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Dhalinyaradana sidoo kale wax badan ay qabteen. Sidee marka liskaaga celin karaa dhibaatada inaysan mar kale soo noqonin? Dhalinyaradana waxaan aaminsanahay aniga inay wadanka dhisi karto. Dowladda waxba ma qaban karto, tale unbaa looga baahan yahay. Dhalinyaro haddaan nahay wadanka waan dhisi karnaa. Waxaan u baahannahay dhalinyarada, qof walba wuu cabsanaa wadanka markii maanta la joogo. Qof walba dhibaatada maanta ka jirto wadanka wuu ka cabsanaa. Qofkii inuu wax qabto is yiraahda cabsiyaa dilayso. Cabsida dilayso ugu horeyso waxay tahay haddaa is tiraahda maanta inaa wadankaaga u shaqeyso, waa cabsanaysaa. Marka aniga haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladda uu madaxweynaha u yahay mudane Maxamed Cabdulaahi iyo Xasan Cali Kheyre waan garab taaganahay. Waxaana diyaar u nahay dhalinyarada ayagaa wadanka dhisi karaan. 13-kii wiil SYL wadanka ayagaa maanta dhiseen.
Talyaaniga gumeysiga ayagaa naga bixiyeen. Maanta haddaan joogno casriga cusubna waa qaban karnaa wax walbo. Su-aasha aa ku weydiinaa waxay tahay, sidee dhalinyarada ammaan loo siin karaa inay dowladda garab istaagaan?
Waa mahadsan yihiin dhalinyarada kala duwan ee qaarkoodna ra'yiga soo jeediyey, qaarkoodna talooyinka soo jeediyey, qaarna su-aalo weydiiyey. Waxaan ku horeysiin doonaa Muuse Sheekh Maxamed oo ugu horeyn ka jawaabi doona su-aashii ugu horeysay oo uu Axmed Ibraahim uu weydiiyey, kadibna agaasimahan siin doona su-aalaha kale si uga jawaabo. Muuse, soo dhawo.
Yani aniga horta dhib badan uma gaarin guryaha rehabilitationka iyo waxaas waxba lagu biximay. Waxa wax lagu bixinahayay waa dadkii hantida ama uga luntay nolol maalmeedkoodii ahaa, ama dadkii laga dhaawacma, dadkii lagu dhintay. Intaas midna Ilaahay ma geyn. Aniga laba guriyaan lahaa meesha ay iga jajabeen. Labadii guri anoo obargaraynayaan misna ka qayb qaadanaya, maxaan ku idhaahdaa, gurmadkii ilaa ardadii iyo iskuulaadkii aadaysay. Marka waxaa weeye dowladda iyo dadweynihii ka qayb galay iyo inta xafladan soo samaysay anaa u mahad celinaya, misena waxaan u mahad celinaya dhalinyarada sidan aqoonta Soomaaliya maanta waxaa weeye waa ragga wax qora iyo ragga hay-adaha u shaqeeya, labadaas u badan yihiin. Ma ahan diasporahu inay u badan yihiin. Dowladdan ugu jawaabaya taas oon u gudbinaya warka dowladdan u gudbinaya. Waxa weeye ninka ay hor fadhiyo mataqaanaa Cadaawe ama Fiile iyo ninkan iyo ninka u soo joogay wax walba, ninkaasaa ku leh meesha ay yacni muhiimadda siiyeen ama ay priority-ga siiyeen nin bannaanka ka yimid oo aan waxba ka ogeyn oo si loo kala degan yahay iyo si loo diriray iyo si wax loo baahan yahay, meesha ay muhiimadda siiyeen raggan in la siiyo wey. Dowladda taasaan leeyahay. Haddii ay kuwaasu iyagoo cara qabeen meel inta fadhiistayna ka hadlayeenoo Farmaajo ma doorteen midkoodna. Waxaa Farmaajo doortay waa raggan warar ka bixinaya oo dhallinyarada oo waddanka joogtay, muhiimaddana iyagaa iska leh. Nin walbana markii uu aqoontan oo kale hesho, hadda intaan oo kale aan nin oday iskuma tikin dhalinya, marka aqoontaas nin walbaba dadnimadiisu ula laabanaya, aqoon oo dhan dadnimadaadaad ula laabanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Muuse Sheekh oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Markana waxaan siinayaa agaasimaha si uu su-aalaha la weydiiyey ee loo soo jeediyey uu isna jawaab uga bixiya.
Waxaan u malaynayaa horta marka su-aasha tooska, hal su-aalo toosa marka laga reebo oo ah sidee dhalinyarada ammaan loo siin karaa, marka laga reebay inta kale inaysan su-aal toosa ahayn, ahayd tawjiih caama ama maxaa ladahay aragti guud inay ahayd aan u gartay. Waxaan u malaynayaa dowladda waxqabadkeeda markaan ka bilaabo, gabadhii ka hadlaysay kheer laa siiyo, dowladda waxqabadkeeda waxay ka bilaabataa institutionka hoosoo ka bilowdaa. Macnaa xafiis kastoo dowladeed maanta shaqada loo egmaday inuu qabto ayay dowladda waxqabadkeedu mujtamaca ugu soo gudbi karaa. Waxaana rajaynayaa in hadda dowladda xafiisyadeeda iyo waxqabadkooda ay ka duwan yihiin waqtiyo hore oo lasoo dhaafo, in aada uga duwan yihiin. Tusaalahaan dowladdan hadda la joogto kale oo hadda xukuumadda federaalka oo madaxweyne ka yahay Farmaajo, Xasan Cali Khayran ra-iisul wasaaraha ka yahay, waxaa laga yaabaa 2 saac inaad maanta haddaad institution dowladeed tagtid, 2 saac oo subaxnimo way furan yahay, 10 saac oo galabnimona wuu furan yahay. Macnaheeda halka laga yaabo xilli ka horeysay in 3 saac, 4 saac haddaad timaado xafiiska uu xiran yahay oo la leeyahay weli lama soo gelin. Micnaheed marka shayga marka waqti la geliyo ayuu horta waxqabadkiisa soo qabtaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa 2018-ka, sida aad meediyaha uga wada warqabtaan, siday madaxda ay noo wada sheegtay, sida aan ka wada dheragsannahay, dalku waxqabad intaan ka badan ayuu sugayaa, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, hadday shaqaalaysiin tahay, haddii maxaa la dhahay institutionada dowladda oo lasii waasiciyay ay tahay. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa kala dhaweyd hadda aan dhahayna waxaa mar ra-iisul wasaaruhu amray in gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyo ku dhowaad 3000 in ka badan taqriiban. Mar horaa la bilaabo, hadda dowrkii saddexaad inay maraysaa umalaynaa. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada sidoo kale in laga samey doono. Ciidamadii hadda waxaa la geliyey shaqo aad u juhdi fara badanaa la geliyey. Haddaa habeenada hadda u dambeysa aad magaalada ka warqabtaan, ciidan cusub oo boolisa magaalada lagu jooga habeenada u dambeysa oo dhalinyaro ah oo da'dayna oo qurux badan oo aanan balwad iyo aysan ka muuqanin, maxaa la lahaa, oo si boylad loo akhlaaq leh maxaa dadka ula hadlaayaan. Markhaatiyaa laga yaabaa inaad dadka habeenka socda haddaa ku jirtiin. Isbuuca lasoo dhaafay laba habeen oo kamid ah ayaa lagu soo daadiyey magaalada. Shaygu marka haddii waxaan maaragtay hal mar ma dhammaystirmayso. Canugu markuu maanta dhasho waa kufkufaa, waa guuranaa, waa ooyna, marba marxala soo gaaraa. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana qalbigeena wanaajino, Mustaqbalka dowladdeena inaan u rajayno inay guul ku dhammaanayso. Labo, shaygaadan adiga naftaada u hurin, naftaada waxba noqonayo, waxba ma noqonayo. Dhinacan kale, sidee dhalinyaradu ammaan loo siin karaa? Qof ammaan ku siin karto ma jirto haddana adi naftaada ku ammaan siinin oo aadan ka shaqaynin sida ammaan u heli lahayd, oo ama dowladda aadan kala shaqaynin, qofna kuma siin karto. Sababta oo ah shay walba wuxuu ka bilowdaa gurigu ka bilowdaa. Haddaa adiga guriga ku qarsato, maxaa la dhahaye, abeysada iyo maxaa la dhahaye bahalka ku qarsatid, dee biritoola maxaa la dhahaa ammaan ma helaysid. Laakiin markaa adiga qayb ka noqotid oodan cabsanin, waxaa kaloo ogaataa naftaani waqti unbay dhiman. Dadka hadda ku dhintay Zobe oo waqtiga aan ka sheekeynayno oo ilaa 400 kor u dhaafayo, guryahooda markay kasoo tagaayeen intooda badanna dowlad u shaqaymeyn, intooda badanna markay gurigooda kasoo tagaayeen adduunyo dhisaayeen iyo mustaqbal. Laakiin malaka moodkiyaa dhab meel soka kasoo qabtay. Marka yaanan na gelin wax dhibka dhan noo keenaya. Waxaa waaye haddii aan dhibaatada sheegno waa dhimanaynaa. Ma dhimanaysid, waqtigaada unbaad sugaysaa. Waqtigaada hadduu Ilaahay qadaro, sababta hadduu Ilaahay kuugu talagalay, sababay kuu noqonay. Hadduusan sabab Ilaahay kaaga dhigin oo waqtigaada Ilaahay qadarinna, waad noolaanaysaa. That's micnaheedu. Waxaan qabaa dhinacaas, waxaan ka qabaa aan annaga marka kanley ka dhabayno bas nabad haddii la rabo. Kacdoonka nabadda inta le aan ka dhabayno bas. Kacdoonka nabadda muxuu yahay? Gurigaada ka bilaabo, naftaada ka bilaabo, walaalka u sheeg, hooyada u sheeg, eedada u sheeg, abbaa u sheeg, midka saaxiibka kula u sheeg. Macnaha kacdoonkaas nabadda wuu soconaa. Dadka tiimka hala qoro, dhalinyarada halagu soo hala qoro. Hadda waxaa laga yaabaa inay number yar yahaa, laga yaabaa kacdoonka nabadda shuruudaha la sameeyo. Maxaad kusoo kordhinay deegaankaada? 10 guri maxaa ku kordhi kartaa dariseynta? 10 guri maxaa ku kordhi kartaa? I'm sure 10 guri kamid inteena hadda fadhiso, qofkiiba 10 guri le haddoo seef gareeyo, degmadaasi nabaday noqon. Oo 10kaas guri yaa ka dheeriya caawa loo sheego cidda xakunta degmada, ama taliyaha ama sugidda degmada ama booliska ama guddoomiyaha degmada, haddii loo sheego 10 guri lagu daray 10 guri lagu daray 10 guri waa 100 guri. That's waa badnaanay, macnaha waa lumi jira. Waxayna tahay marka markaan u wada kacno ayay wax wada noqonay, laakiin dowladdu istiraatiijiye ka leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay nagu wada guuleysiiyo in waqti dhow laga badbaado, maxaa la dhahaye, qoray iyo welwelkiis iyo qarax iyo dhibaatadiisa laga badbaado. Ilahay ka rajaynaynaa. Waxayna u baahan tahay annagoo gacmaha kor u taagno, Ilaahayna barino, annagana waqti gelino, maalna gelino. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkeenii aanu galabta halkan ku qabanaynay, islamarkaana marti ay noogu ahaayeen Mukhtaar Sheekh Xuseen oo ah agaasimaha waaxda gargaarka ee Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, iyo sidoo kale Muuse Sheekh Maxamed oo ka mid ah dadkii uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe, ayaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada qiimaha badan ee barnaamijka nagala soo qayb gashay iyo inta gacan ka geysatay barnaamijkan fududeyntiisa iyo socodsiintiisa. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.